Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel walba oo aad hadda ka daawanaysaan barnaamijkan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka telefishinka Somali Direct TV oo hadda aad ka daawanaysaan bartayada Facebooka ah ee Somali Direct TV. Maanta waxa ay bishu ku aadan tahay bishii saddexaad 25-keeda. Meel walba oo aad naga daawanaysaan, mar kale isku soo noqosho wanaagsan, Ramadaan ee mubaarak. Galab walba markay saacadda Geeska Afrika ku aadan tahay 4:30 iyo mararka qaarkood daqiiqado dheeraad ah, waxaad halkan aad ka daawan doontaan wararkii dalka iyo mararka qaarkood wararka dibadda. Maantana wararkayaga, haddii Ilaahay idmo, waxaa halkan inooga soo jeedin doona Yuusuf Saxardiid, haddii Ilaahay idmo. Yuusuf, kusoo dhawow wararkii wadanka Soomaaliya gudihiis ah, waxyaalaha aad nooga haysid, kusoo dhawow.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay, waana salaamayaa daawadayaasha Somali Direct TV iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee sida live-ka nala socda. Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay. Wararka aanu idin hayno maanta waxaa ugu dooron banaanbax weyn oo looga soo horjeedo dooda dastuurka Soomaaliya markaas lagu taageerayo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Daljirka Dahsoon. Warkaasi ayaan jeclaan lahaa inaanu ugu horreynba ku bilaabanno.
Maalin kasta waxaynu daawanaynaa dadkii dalka soo xukumay oo intay meelka soo taagaan yidhahdaan dowladdu waa xaaraan. Waa aragnay, haddana waa aragnay mar saddexaad.
Haddii dastuurku dabranaado, magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aan jirin. Marka furitaanka dastuurka waxaa looga gudbayaa cadaalad darradii 4.5 meeshay ka baxee.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbax ballaadhan oo lagu taageerayo qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, kaas oo haatan maraya marxaladdii ugu dambeysay ee ansixinta. Dibadbaxan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay dad shacab ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiinta goobta tegay waxaa ka mid ahaa madaxda maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda dhexe oo hadalla ka jeediyey halkaasi. Duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa khudbad uu ka jeediyey dibadbaxa oo si gaar ah uga qabsoontay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayna wakiil uga yihiin xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ansixinta dastuurka ay ka dhigan tahay in shacabka ay heli doonaan xuquuqdooda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Soomaaliya waxaa dastuurka wakiil uga ah labada aqal ee baarlamanka, go'aanka iyaga ayaa iska leh. Xubnaha diidan shaqada socota aragtidooda ha geeyeen kulamada baarlamaanka, ayuu khudbadiisa ku yidhi Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa isaguna ugu baaqay shacabka Muqdisho inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya si uu u dhaqan galo qorshaheeda ku aadan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka mid ahaa wasiirada ka qaybgalay dibadbaxa ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka ah ee diidan wax kabeddelka dastuurka, isaga oo ku eedeeyay hortaagan yihiin xuquuqda shacabka iyo dalka horumarkiisa. Isku soo baxan ayaa ku soo aadayay xilli haatan ay taagan tahay xiisad ka dhalatay dhammaystirka dastuurka oo ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa uu ahaa qodobkeenna koowaad ee ugu horreeya warkeenna galabnimo oo markaasi aanu ku soo qaadannay banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo markaasi dadweynuhu ay ku taageerayaan arrimaha dastuurka. Wagaag daawadayaal, wararkeena kale ayaynu markaasi sii gudagelaynaa. Axmedow, wararka kale aanu daawadayaasha u hayno waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday xerada ATMIS ee duleedka degmada Baraawe. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar xalay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ka tirsan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Yugandhayska oo degan xerada, iyo xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay inoo sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta iyo hub culus oo ay isweydaarsadeen labada dhinac inta uu socday dagaalka dhex maray kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaada iyo ciidamada ATMIS, gaar ahaan ciidanka dalkaasi Uganda. Ciidamada ATMIS ayaa la soo wariyey in ay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday, waxaana ugu dambayn dib u laabtay maleeshiyadii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo beegsatay saldhiggaasi. Kooxda weerarka kooxdan oo war ka soo saartay dagaalkani waxa ay barahooda bulshada ku sheegeen inay weerartay saldhig markaasi ay leeyihiin ciidamada Uganda, ayna khasaaro xoog leh gaarsiiyeen, inkastoo aysan shaacin tiro rasmi ah oo markaasi weeraradaasi ay ku waxyeeleeyeen. Dhankooda, ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaalka kadib howlgallo ay baacsanayeen ragga ka soo saaray, kuwaasi oo ka sameeyey aagga Baraawe. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinacyada ATMIS iyo kooxda markaasi Al-Shabaab iyo saraakiisha dowladda oo ku aadan dagaalkaasi iyo howlgallada xalayto markaasi laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Uganda ayaa marar badan weeraro kala kulmay kooxda Al-Shabaab, waxaana aad loo xasuustaa weerarkii askarta badan lagu dilay ee horraantii 2023-kii ka dhacay ee magaalada Buulamareere. Maalmihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku fulinayso gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkii ugu dambeeyey lagu dilay askar iyo saraakiil ka mid ahaa, saraakiil uu ka mid ahaa Liibaan Golcad oo ahaa gaashaanle markaasi ka tirsanaa ciidamada booliiska militaariyada loo yaqaano ee u xil saarnaa inay sugaan ammaanka magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Waayahay, weli waxaanu bartanka aanu kaga jirnaa wararka, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka Somali Direct TV. Waxaanan u gudageli doonaa, haddii Ilaahay idmo, falanqaynta barnaamijkeega, bal haddana aan u gudubno wararkayaga kale. Weli dowladda federaalka, sida uu wararka qeybtiisa horeba aan idinku sheegnay, wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka oo la kulantay xubno ka socda Qaramada Midoobay ayaanu noqon doonaa insha Allah qodobka ku xiga.
Waad mahadsan tahay, Axmedow. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa waxa uu maanta kulan muhiim ah la yeeshay wakiilka Soomaaliya Qaramada Midoobay u qaabilsan, inanta la yidhaahdo magaceeda Catriona Laing, ayuu waxa uu kala kulmay magaalada Muqdisho. Kulankani waxa uu ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waxauna ahaa kulan midho dhal ah oo looga hadlay horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay, Axmedow, kulankani. Shirkan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday guushii dowladda Soomaaliya ee hannaanka deyn cafinta oo muddo dheer kadib soo gebagaboobay dabayaaqadii sanadkii tegey. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo soo saaray qoraal kooban bartiisa Twitterka waxa uu sheegay in ay isla meel dhigeen wakiilka UN-ka ahmiyadda ay leedahay inay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo kobcinta dakhliga gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa dhankeeda sheegtay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu diyaar u yahay xoojinta wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo sidii ay uga caawin lahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga markaasi muhiimka u ah in dowladda Soomaaliya ay gaadho. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday sida ay Qaramada Midoobay dadaal ugu bixinayso kor u qaadista taageeridda qorshayaasha dib u habaynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey horumar ka samaynayay dib u habaynta dhaqaalaha dalka iyo kobaca dakhliga gudaha, iyada oo dowladda Xasan Sheikh ay ballanqaadiyo xoojinna la gelayso waddamada la gelayso markaasi musuq maasuqa iyo kamiro dhalinta hiigsiga isku filnaansho dhaqaale oo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay ka dhigatay markaasi mid koowaad oo aasaasi u ah. Ha yeeshee, marka laga soo tago in wasaaradda Soomaaliya maaliyaddu ay la kulantay Catriona Laing, haddana waxaa wararkan dhinac socda oo wasaaradda maaliyadda si gaar ah isha ugu haya xubnaha dowladaha dhexe ka tirsan maamulada dalka sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maamul goboleedka SSC Khaatumo, maamul goboleedka Hirshabeelle, Galmudug, maamuladaas oo markaa iyagu sugaya kaabayaashii dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen. Marka Axmedow, maamulkan cusub ee hadda magaalada Laascaanood xaruntiisu tahay ee SSC, isagu waxa uu yahay maamul gebi ahaanba aan wax kaabayaal dhaqaalaha aan ku lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda maaliyaddu heshiisyada ay soo gasho, ay UN-ka la gasho, dhammaantood dowladda Soomaaliya waxay siisay SSC Khaatumo ballanqaadyo keliya. Dhowaan waraysi aanu la yeelanay wasiirka maaliyadda maamulka SSC Khaatumo, Cabdirashiid Xambuuse, oo aanu ka sii daynay telefishinka Somaliland TV, waxa aanu toos u weydiinay inay jirto dakhli iyo kab miisaaniyadeed oo ay ka helaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, taasi oo wasiirku markaasi uu si toosa noogu jawaabay in gebi ahaanba wasaaradda Soomaaliya ee maaliyadda aysan waxba soo gaarsiin SSC.
Waayahay, waxaan rabaa inta haddii Ilaahayd ma aan u gudbeyno qeybaha kale ee barnaamijkeega, ogeysiis yar inaan la wadaagna, gaar ahaan dadka ku nool North America ama gobolkan Minnesota, fariin aada u muhiim ah oo ka imanaysa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Kadibna waan iskugu soo noqon doonaa qeybaha kale ee wararka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Ma qorshaysanaysaa inaad waddanka dibaddiisa u safartid? Hubi oo eeg adiga iyo qoyskaagaba inaad qaadateen tallaalka jadeecada, qaamuuqashiirka iyo jadeeca Jarmalka, measles, mumps and rubella, ama tallaalka MMR-ta. Xanuunka jadeecada waa xanuun faafa oo lagu kala qaado hawada haddii qofka xanuunka qaba uu qufuco ama uu hindhiso. Tallaalka waxa uu kaa difaacayaa jadeecada. Wac dhakhtarkaaga haddii aad isku aragtid xumad iyo nabarra kaa soo baxa 3 isbuuc markii aad soo noqotid kadib, ama waxaad soo booqataa shabakadda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota, www.health.state.minnesota.us/disease/measles/base. Waa fariin idinkaga timid wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota.
Waayahay, isku soo noqosho wanaagsan. Halkaa aad naga daawanaysaan waa janaalka Somali Direct TV oo isagoo xarun ku leh gobolkan Minnesota, idinlana wadaagaya fariinta muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee gobolkan Minnesota. Waxaa qadkayaga hadda si toosa ugu jira Yuusuf Saxardiid oo isagu hadda ku sugan Soomaaliya oo nala wadaagaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sidaan ognahay, ayaamahan waxaa dib uga bilowday waddanka Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha, burcadbadeed, kuwaasoo horey dhibaato ugu hayn jiray maraakiibta ka gooshta badda Hindiya. Waxaan leeyahay ilaa iyo sanadkii 2017kii baa ugu dambeysay, hase ahaatee hadda ayay dib usoo bilowdeen. Yuusuf baa nala wadaagaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha burcadbadeedka ee Geeska Afrika. Yuusuf, kusoo dhowow. Maxaan ka warhaynaa burcadbadeedkan iyo dhibaatada ay ku hayaan badda iyo maraakiibta gooshiisa badweynta Hindiya?
Axmed, waad mahadsan tahay. Dhowaan waa tii ciidamada badda Hindiya ay xeebaha ka qafaasheen dad gaadhaya 35 burcadbadeed Soomaali ah, kuwaasi oo markab afduub u haystay, isla markaasina ka soo badbaadiyey 17 qof oo markaasi ajaanib ahaa. Marka dadkii 35taas qof waxaa la geeyey magaalada Mumbay baa la geeyey. Marka maantana maxkamadda ayaa war ka soo saartay. Maxkamadda magaalada Mumbay ee caasimadda gobolka Maharashtra, koonfur galbeed dalka Hindiya, waxaa maanta la soo taagay 35 muwaadiniin Soomaali ah, kuwaasi oo shalay lagu wareejiyey ciidanka booliska ee dalkaasi. Eedaysanayaasha waxaa maanta la horgeeyey maxkamadda magaalada Mumbay oo horey loo odhan jiray Bombay. Garsoorka maxkamadda Mumbay waxay ogolaatay in boolis ku sii hayaan eedaysanayaasha muddo ku dhow 10 maalmood ilaa laga soo dhammaystirayo dacwadeedka kiiska loo haysto. Eedaysanayaasha Soomaalida ah waxaa laga soo qabtay iska hor imaad qaatay 40 saacadood oo ay la galeen markab dagaal oo ay ciidamada badda Hindiya leeyihiin bishan Maarj 15keedii. Qabashada burcadbadeedaasi waa tiradii ugu badnayd ee lagu maxkamadeeyo dalka Hindiya Muddo haatan laga joogo ku dhowaada 6 sannadood. Sanadkii 2011-kii, 120 muwaadiniin Soomaali ah oo lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay badda Soomaaliya ayaa lagu maxkamadeeyey dalka Hindiya, iyada oo lagu xukumay xabsi 7 sano ah oo ay ku qaateen xabsiyo ku yaala magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya. Laba ka mid ah burcadbadeedaasi ayaa ku dhintay xabsiga, halka 118-kii kale ee dib loogu soo celiyey dalka hooyo kadib markii ay dhammaysteen xukunadii markaasi lagu riday. Marka Axmedow, arrimaha badeedu way soo cusboonaadeen, gaar ahaan xeebaha Puntland ee Soomaaliya ayay ka soo cusboonaadeen. Hadda wararkii aynu baahinay waxaa ka mid ah oo ay dadkeennu, daawadayaasheennu ka baadhan karaan telefishinka Somali Direct TV, degmada Ayl xeebo hoostaga waxaa xalayto markaasi lagu dilay nin Soomaaliya baa lagu dilay oo kalluumaysato ah, kaasi oo iyagu ay dadka kalluumaysatadu sheegeen in ciidamo doonyo ay leeyihiin Iiraan ay weerar ku soo qaadeen. Marka kalluumaysatadii Soomaaliyana, Axmedow, dhibaato uma yara oo iyagana dhibaata haysato, oo waxa ay leeyihiin annaga baddayadii baana lagu soo hujuumay, oo de indhaweytaba waa ay cabanayeen kalluumaysatada Soomaaliya. Xitaa qolada hadda la qabtay ee 35-tan burcadbadeeda Soomaalida ah ee hadda la maxkamay ama booliiska Hindiya lagu wareejiyey, 3 bilood ka hor iyo 4 bilood ka hor way cabanayeen. Dad Soomaaliya baa cabanayey oo waxay ka cabanayeen doonyo markaa laga leeyahay Iiraan oo Hindiya oo wadamadan Vietnam oo kale. Waxaa jirtay, Axmedow, muuqaalo lasoo duubay oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ay dadka kalluumaysatada ah cabanayaan oo ay leeyihiin haddii aanu iska difaacno dadkaasna waxaa la odhanayaa burcadbadeed baa tihiin, maantana dhibaata nooma yara.
Waayahay, dabcan wararkayaga waxaan kaloo ku soo qaadanaynaa horumarka ka socda qeybo ka mid ah deegaanka SSC, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, oo aan iyaduna rabnaa bal qodob ka mid ah wararkayaga maanta inaanu kusoo qaadano. Intaynan ka bixin, sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa ama aan falanqeyn doonaa sida ay bulshada qaarkood uga falceliyeen dhakhtar la sheegay in uu soo galay barta hadda ay dadka Soomaalida sida aadka u isticmaalaan ee TikToka, isagoo umulinaya qof haweeney ah. Arrintaasoo dad badan ay siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, dabcanna dadka qaarkood ay u arkaan inay tahay xadgudub dhakhtarku uu ku xadgudbayo qarsoodiga ama waxa privacyga la yidhaahdo qofka bukaanka ah. Balse intaanan u gudagelin arrintaasi, horumarka ka socda magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, kusoo dhowow Yuusuf.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayni waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday horumaro markaasi dhinacyada kala duwan ee taabanaya, sida ganacsiga, sidoo kale cashuuraha iyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Maanta magaalada Laasacaanood ee xarunta maalinta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa heer wanaagsan maraya oo gabagabo kusii dhow waddooyinka markaasi isaga kala goosha magaalada Buuhood xarunta gobolka Cayn oo dowladda hoose ay ku wado dayactir. Dayactirkan lagu wado waddooyinka magaalada Buuhoodle waxa ay soo bilowdeen 1-dii Ramadaan, maantana waxa ay marayaan meel aad iyo aad u wanaagsan. Xilliyada kulaylaha ah oo runtii dadku ay aadka u sooman yihiin ayaana magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn markaasi ay dowladda hoose ka shaqaysaa waddooyinkeeda, iyada oo adeegsanaysa cagaf cagafyada iyo markaasi baabuurta yaryar ee ay heli karayaan. Dadweynaha reer Buuhoodle ayaa aad u soo dhoweeyey dowladda hoose iyo dhaqdhaqaaqeeda ku aadan hagaajinta waddooyinka iyo magaranaysaayey qaabka markaa dowladda hoose ay u shaqaynayso. Wasakhda iyo burburka waxyaabaha waddooyinkaasi laga nadiifiyey ayaa waxaa lagu daadiyaa ama lagu saydhiyaa magaalada koonaheeda iyo magaalada geeskeeda meel loogu talagalay oo dowladda hoose ay ugu talagashay. Isku soo wada duubo, dhowaan ayay ahayd dowladda magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayni in ay soo bandhigayeen ganacsiyo markaasi bullaalay oo laga sameeyey, sida warshaddii burka oo dhowaan laga daahqaaday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyo sidoo kale warshad iyadu markaasi gaar la ah samaynta ukunta oo ukunta markaasi samaysa, iyadana laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Buuhoodle muddooyinkii u dambeysay waxa ay ku tallaabsanaysay horumar markaasi qaangaar ah. Horumarkaasna waxaa laga dareemayaa degmooyinka ku hareeraysan. Xilliyadii ay dagaal ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Soolla, Buuhoodle waxay ahayd keliya ee runtii aadka loogu baxsaday ee dadweynaha reer SSC Khaatumo ay ku baxsadeen, maadaama oo Buuhoodle ay tahay caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Haatanna dowladda iyo maamulka ayaa gaaray oo waxaa laga dhisay markaasi hanaankii kala duwanaa ee dhismayaashii ciidanka, iyada oo dhowaan loo soo magacaabay taliyihii xasilinta iyo taliyihii qaybta booliiska iyo sidoo kale horumarradii kala duwanaa. Marka Axmedow, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn intaasi ayaynu kusoo koobaynaa newskeedaas kooban oo runtii aynu ku eegaynay horumarrada ka socda.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Qodobka kale waxaan u gudbaynaa in dhoweyd baraha bulshada ama TikToku wuxuu ahaa mid la oran karo carqalad buuba ku hayay maanka iyo maskaxda iyo dhaqanka ee bulshada Soomaaliyeed. Waxyaalo fara badan oo aad u fool xunna dadka Soomaaliyeed aad bay looga arkaa baryahan baraha bulshada, ama Facebook ha noqdo ama dhinacan TikTok ha noqdo. Qaarkood, mararka qaarkood waxaan is irahdaa, ma ka hadashaan barnaamijyadaas, dhibaatooyinkaas ama waxyaalaha ka dhex jira TikToka ama Facebooka, gaar ahaan waxyaalaha ay bulshada isweydaarsadaan? Laakiin inta badan waa iska ilaalin. Laakiin arrintani waxay la xiriirtaa arrin caafimaadka xaggiisa ayay la xiriirtaa, waxay la xiriirtaa arrimo aada u muhiima. Marka bal dhacdadan, Yuusuf, dhakhtarka isagoo haweeney umulinaya ku jiray TikTok oo weliba eegaya screenkii TikToka, bal nala wadaag dhacdadaasi, xaggee ka dhacday, dhakhtarkani muxuu ahaa, sayse u arkeen bulshadu ama dadku?
Axmed, horta dhacdadani waa dhacdo runtii dadku ay aad iyo aad uga falceliyeen. Dhakhtar Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa xilli uu ku jiray qalliin ku jiray waxa uu sameeyey live uu soo galay bartiisa, ka soo galay bartiisa TikTokta ayuu livekaas tooska ah ka soo galay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad iyo aad markaas uga falceliyey, iyaga oo gebi ahaanba arrintaasi diidan. Dad badan oo ka hadlay arrintan waxa ay yidhaahdeen dhakhtarku ma ahayn inuu markaasi soo galo liveka. Dhakhtarkani waa dhakhtar Soomaaliya. Xilliga uu liveka ku jiray waxa uu gudanayey waajibaadkiisii shaqo markaasi, isaga oo weliba shaqadaasi u hayay hooyo Soomaaliyeed oo laga umulinayo. Marka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya warkan weli kama aysan soo saarin wax hadal ah. Dadku waxa ay leeyihiin haddii uu waddan sharcila joogi lahaa doctoorkani, waxaa laga soo saari lahaa qodobo waaweyn ama waxaa lagala noqon lahaaba liisanka caddaynaya dhakhtarnimadiisa ayay leeyihiin. Li'annahu marka iyagu waxay ku eedaynayaan mas-uuliyad xumo ayay ku eedeynayaan ama mas-uuliyad darro, oo waxa ay leeyihiin qof markaa qalitaan ku jira sidee buu focuska u saari karaa hawsha uu hayo isaga oo live TikTok ku jira? Marka livekan TikTok marka uu soo galayna waxa uu toos ula sheekaysanayey dad close friend ay yihiin oo markaa TikToka liveka la soo galay. Dee warkeennana ayay ku jirtaaba iyadoo muuqaala waxaynu soo gelinay pagekeenna ay daawadayaashu ka daawan karayaan. Marka waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye in dadka Soomaalidu ay arrintan aad iyo aad uga falceliyeen oo baraha bulshada runta arrintan ay qabsatay, iyaga oo ku eedeynaya doctoorkaasi in uu markaa mas-uuliyad darro sameeyey oo attentionkii loogu talagalay dhakhtarnimada, maadaama qofka doctoorka ahi uu yahay qof mas-uulah oo maaragtay xilkas ah. Marka waxay leeyihiin xilkasnimadii iyo mas-uuliyaddii buu ka tegay oo dee live buu iska soo galay TikTok isagoo qalitaan ku jira. Marka saasay ku maagayaan oo bulshadu ay runtii u eedaynayaan.
Dabcan waa sida aad sheegtay, Yuusuf, shuruuc baa caalamka ka taala sideedaba qofka bukaanka ah oo uu leeyahay. Sidaad ognahay, qofka marka la qalayo ama gabadhan hadda laga hadlayo kale, waa qof la siiyey dawo oo lagu suuxiyey. Marka qofkaasi maadaama uusan ogeyn waxa ku dhacaya, waxaa mas-uul ka ah dhakhtarka iyo weliba cusbitaalka markaasi cidda iskale. Waxyaalaha dabcan la rabo qofkaas in loo ilaaliyana waxaa ka mid a dabcan waxaa loo yaqaana caalamka qarsoodiga ama privacyga ama confidentialka yidhaahdaan, kamida magaca qofka oo kale, muuqiisa, ilmaha yar oo tusaale ahaan caruurta oo kale waa in lagala tashtaa waalidka ama la weydiiyaa haddii xataa sawir laga qaadi karo. Cusbitaalaadka adduunka sawir kama qaadi karaan haddii aanan
Oo ilmihii yaraa laftigiisa privacy noqonaya.
Dabcan haa, ilmihii naftigiisa haddii aanan ilmaha waalidkii la weydiin, sawir kama qaadi karto. Xataa shuruucda degsan waxaa ka mid a, journalist xataa haddaad tahay kama qaadi kartid, sababtoo tahay xaruntii waxaa iskale caafimaadka ama cusbitaal baa iskale. Qolkii qaliinka gudihiisa ma la geli kartid, way kuu diidi karaan cusbitaalaadka caalamka. Sidaad u sheegtay weeye, sharciyadan waxaa dejiya dowladaha, ama hadday noqoto nidaamka federaalka ama statekaba ha noqoto oo gobolka ha noqoto ama maamul goboleedka ha noqoto. Waana dhibaato hadda waxyaalo fara badan oo aanu baraha bulshada ka daawano. Waa wax la raba dowladdu inay sharci ay ka soo saarto. Waxyaalaha kale oo jira waxaa ka mid a Maraykanka ama qurbaha hadda aanu ku noolnahay in lagu eedeyn karo dhakhtarku inuu sameeyo dayac ama dayacaad qof nafsadiisa. Tusaale aanu kasoo qaadno, qofkani waa dhakhtar, waxaana hor yaala dabcan qof uu qalayo. Haddii ay wax qaldamaan, waa lagu eedeyn karaa dhakhtarkii waad kasii jeeday qofkii bukaanka oo waxaad ku jeeday baraha bulshada. Anigu marar badan baan dhakhaatiir la shaqeeyey, turjubaan baan muddo badan uga shaqeeyey Maraykanka. Dhakhaatiirtu marka ay qaliinka samaynayaan way wada hadlaan. Hadday laba dhakhtar qaliinku samaynayaan, ama dhakhtarka suuxinta qaabilsan iyo dhakhtarka qaliinka oo kale, nurseska ka caawinaya, way wada hadlaan. Mararka qaarkood intooda badan waxa ay ka sheekaystaan waxa weeyaan qofka qaliinka lagu samaynayo, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood inay wax kale wax iska weydiiyaan dhakhaatiirta iyadoo qof la qalayo ama ay dul joogaan. Waxyaalaha kaloo aan arkay waxaa ka mid a in qofkaasi aad cawradiisa oo kale loo asturo, maadaama qofkii uusan soo jeedin, uusan xayi, uusan qofkaasi uusan ahayn. Laakiin halkan markaad fiirisid, dhakhtarkani ma uusan ku qaban qofkii bukaanka ahayd, laakiin dadku waxaan u malaynayaa waxay leeyihiin dhakhtarkii baa kusii jeeday dhinaca TikToka. Dabcan halkaa waxaa la odhan karaa waa khayrulmas-uulnimo. Waxaa lana odhan karaa dabcan haddii qalad uu dhici lahaa oo haweeneyda dhibaato ku dhici lahayd, dadku way ku eedeyn lahaayeen dayacaad ama negligence waxa la yidhaahdo. Maalin dhaweyd mideeda kale waxaan arkaynay nin dhallinyaro ah oo isagu naftigiisa cusbitaal gudihiisa kasoo duubay fariin oo uu leeyahay halkaasaan fadhiyaa dhowr saacadood, ma hal saac buu yidhi mise 3 saacadood, hadda ma hubo.
Ninkii dhintay alaan haystee saacada ka dhintayba.
Dabcan ninkaas naftigiisa waa arrin u baahan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya inay ka hadasho. Waa arrin u baahan gobolka hadda Banaadir, ninka odaygo hadda banaanbaxa taagnaa. Waa arrin siyaasadeed. Waxaa uga mudan arrintaas oo kale in baaritaan dowladdu ay tirahda ha lagu sameeyo cusbitaalkaasi sida ay ku dhacday qofka bukaanka ah inuu asagoo cabanaya la xanaaneyn waayo. Waxaan arkay cusbitaalaadka hadda qurbaha oo kale, Maraykanka oo kale, marka uu qof walba yimaado cusbitaalka weyn, gaar ahaan qeybta emergencyga, waxay u arkaan xaaladiisa inay tahay qofka xaalad deg dega. Waxay ka qaadaan tusaale ahaan vital signs waxyaalahan ay yidhaahdaan oo ka mid a qofka dhiiggay ka cabiraan, wadnahay ka eegaan qofkaasi. Marka haddii wadnaha ECG waxa la yidhaahdo ama calaamadihiisa dhiiggiisa kacsay ama neeftu ay ku dhegan tahay, oxygentiis oo kale, xaaladiisa waa emergency. Marka waxaa caddayn meeshan ah oo ka muuqata ninkan in wadnaha laga hayay, cusbitaalka marka uu yimidna aanan dhakhtaradii ayan wadnaha qofkana laga eegin oo aanan si deg dega ayan dhakhaatiir wax uga qaban. Waxaan kaloo aad ula yaabay qoyskii asagii marxuumkii leh layma xanaanayn oo halkaasaan iska fadhiyaa, qoyskiina ay leeyihiin cusbitaalkii baanu raali gelinayna. Waa wax laga naxo. Waxaasoo dhan wax loo baahan yahay dowlad iyo dad sharci yaqaana inay wax ka qabtaan. Waa dhibaatooyinka wadanka hadda ka jira oo dadkuba iskaga cararayaan, because Soomaaliya waxay noqotay meelaanan lagu noolaan karin, because qofkii xuquuqdiisii kama helayo dowladdii ama ciddii mas-uulka ahayd. Marka dhakhtarkaasi waxaan u malaynayaa wuxuu islahaa uun suuqgelin ama marketing samayso oo hadda Soomaalidii oo dhan TikToka ayay wax ku iibiyaanoo dhakhtarkan waxaa laga yaabaa inuu is yidhi adigu naftigaaga iibi shaqadaada, laakiin dayacaad baa ku iman kartay. Xataa haddii ay camera ku shidan tahay, waan arkay dhakhaatiir camera laga duubayo qaliin iyagoo samaynayo, laakiin waa inuusan focus garayn qof kamarad oo TikToka, laakiin uu u jeedo dhinaca qofka uu qaliinku u samaynaya. Marka aniguna intaasaan aan kula wadaagi lahaa.
Koobnaadaa shaqada uu markaa isagoo hayaa.
Dabcan waa inuu ku jeedaa Kaamarada uusan u jeedsan iyo social mediaha ee laakiin uu u jeedaa qofka uu qalaya bay ahayd.
Xoogga saaraa wey.
Marka halkaas qalad weyn, laakiin ma uusan ku qaban qofka, magaca qofka iyana ma uusan sheegin. Guud ahaana dee maryo lagu iibiyo TikTok iyo barfuun iyo waa aragnay, laakiin qaliin iyadoo la sameynaya in TikTok laga soo galo oo weliba dhakhtarkii eegaya TikTokii waa wax laga fiicay. Marka intaasaan ku gabagabeyneynaa, Yuusuf. Dabcan barnaamijkayga waa live, xilli Ramadaan ay ku tahay, afurkiina dabcan waa kuu dhow yahay. Dadka ku xiran Somali Direct TV, telefishinkan dabcan waa telefishin cusub. Waxaadna ka daawan doontaan wararka iyo warbixinada Soomaaliya iyo caalamkaba haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala socotaan bartayada noo gaarka ah ee Somali Direct TV ee YouTube-ka iyo Facebookaba. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Yuusuf. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayga.
Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, dadka ku nool Minnesota waxaan la wadaagaynaa, haddii aad jeceshahay in aad guri ka iibsatid gobolkan Minnesota, waxaad ka heli kartaa real estate agencygan ama qofkan, gabadhan oo ah gabadh u dhalatay wadanka Maraykanka oona iibisa guryaha. Meel walba oo aad Minnesota ka degan tahayna kula raadin karta guri, iyadoo weliba guryaha ay kala shaqayso hay'ado Islaamig ah, kuwaas oo aanan kaa qaadanaynin wax riba ah ama interest ah.
Hi, my name is Sandy Harrison, and I'm a realtor with Coldwell Banker Realty in St. Cloud. My phone number is 320-420-7337. And my office is located in South St. Cloud at 2680 West St. Germain Street. As a realtor, I help people find a home in whichever area you're looking. If you want St. Cloud, Sauk Rapids, Sartell, but the whole area, whatever you're looking for in a home. Our first step, I always tell people, is to get financing. I do a lot of work with Mohammed Garad from Guidance Residential in the Minneapolis area, but we can do everything online, so it makes it very easy. Once you have loan approval, then I help you find a home that will suit your needs. When I work with Mohammed, we do Islamic financing, so there is no interest involved. I've been helping a lot of Somali Americans in the St. Cloud area and also in the Minneapolis area find homes or places to have a business, but I will guide you through all the steps that are needed to purchase a home and get you into your home. A lot of people purchase a home as opposed to renting because then your money will be going towards something. And in the end, you'll own the home and you'll have something to show for your money. This really, owning a home is a somewhat a part of the American dream, they say, because having home ownership gives you a place to always go to and it's yours. If you have questions, please feel free to reach out to me at any time. And again, my phone number is 320-420-7337. I look forward to hearing from you. Thank you.